Xildhibaane, waxaad ku eedaynaysaa golahaad ka tirsan tahay oo aqlabiyaddii ay codeeyeen oo ay xeerkan u codeeyeen in ay iyagu sharci jebin sameeyeen.
Mee sharci jebin may ahayn ee fool eris aan procedure-kii saxda ahaa iyo dhaqankii saxda ahaa ee golahu lahaa aan waafaqsanayn ayaa la raacay. Sida saxda ihi waxay ahayd marka kaabistaasi wax kabeddelkaa la keeno in loo qaybiyo mudanayaasha golaha, dabadeetana laga doodo, doodda dabadeetana la geliyo codayntii la geliyo. Ma ay ahayn mooshin gebigiisa labi salaadii duhur la keenay, eedaamkii salaada duhur oo kala badh xildhibaanadu qaarna salaad ku maqnaayeen oonay golahaba fadhiyin, qaarna ayba dareereen, in 20 xildhibaanoo soo heshiiyey inta ay meeshii keenaan haddana yidhaahdaan un codaynoo golihii uu ka gudbay. Sax maaha, saa golahu ma shaqeeyo.
Guddoomiyaha golaha wakiilada wuu soo jeediyey in ama laga doodo ama sideeda lagu codeeyo. Xildhibaanada intii fadhidayna codtaag bay ay gacanta ugu wada taageen. Maxaa qaldanaa?
Waxaa qaldanaa saaka ayay ahayd wakhtigii kooramka uu joogay ee 42-ka xildhibaan iyo ka badani ay joogeen, mooshinkuna markaa waa hayeen ragga hadda keenay. Maaha qaab sax ah in mooshin golaha la keenayo maanta inta la hayo salaada duhur marka Allahu akbar la yidhaahdo 20 xildhibaanoo iyaguisa sii ballansaday ay inta ay ku hadhaan, muxuu ahaa, golihii ay ku hadhaan ay gudbiyaan, akhriyaan, dabeetana iyaguna codeeyaan, dabeetana lagu kala dhaqaajiyo saa uu ku gudbo. Maaha dhaqanka saxda ah ee looga baahan yahay dee golaha iyagu inuu ku shaqeeyo. Waxaanay abuuraysaa precedent cusub iyo waddo cusub oo hadda in uun 12-ka duhurnimo iyo 1-da duhurnimo mooshinno aan cidi ka doodin oon xildhibaanada loo qaybin oo aan dood la gelin ta la keeno 20 qof oo ku soo heshiiyey ay keenaanaysaa ku ansixiyaan oo la yidhahdo bahalkiiba golaha guurtiisa u gudbay. Waa dhaqan xun oo cusub.